Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ninkii xaaskiisa gubay oo xog la yaabla laga helay kiiskiisa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud? Wararkii ugu dambeeyey kadib markii uu furmay tiirka toogashada, waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka ku aadan arrintan kiiskan oo muran badan uu ka taagan yahay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Guddoomiye Shuute oo feelasha saraakiil dil ku xukuman u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag badan oo ku xiran xabsiga dhexe oo wadnaha farta ku haya. Haddaba waa kuwee saraakiisha la gudbiyey feelashooda, magacyada saraakiishaasi iyo sidoo kale xukunka xilliga uu dhacayo kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay saxiixa dilka toogashada dadka ku xukuman ee maxkamadaha ay xukumeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi khusaysa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda magaalada Beled Xaawo oo saaka cakiran iyo diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo dul heehaabaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay xogta arrintan la xiriirta iyo diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya waxa ay halkaasi ka dooneen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaalka gobolka Gedo oo faraha kasii baxaya, Axmed Madoobe oo xilligan u diyaar garoobaya dagaal culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiye Cali Jayte Cismaan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo looga yeeray xarunta dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga carooday mar kale in dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab uu istaago. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ah ee maanta ay ku yeelanayaan xarunta Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka horudhaca ah ee laga helay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda guud deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo xilligan uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa oo dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Beriire iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayaa mar kale cashar loogu dhigay maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadyada xasaasiga ah ee aan mar walba halkan kusoo gudbinayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa ugu bilaabaynaa. Kiiska ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddo dheer soo jiitamayay, sidoo kalena hadalhayn badan ka abuuray Soomaalida dhexdeeda, ayaa mar kale la sheegay in xogo xasaasi ah xilligan ay kasoo kordhayaan kadib markii la tilmaamay in loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galka iyo dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud ee ku aadan in uu gubay xaaskiisa. 2024-kii bishii Janawari ayay dhacdadan oo noqotay mid argagax ku beertay dadka Soomaaliyeed waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii ugu horreysay oo ay soo ifbaxday in nin xaaskiisa uu dab qabadsiiyo, sidoo kalena nafta uu dhaafiyo, iyadoo arrintaasi loo cuskanayo arrimo la xiriira dhinaca masayrka. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markiiba iskaga baxsaday magaalada Muqdisho, waxaana laga soo qabtay mid ka mida gobolada dalka iyadoo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa loo fadhiistay maxkamado kala duwan oo kiiska dacwada loo haysto xukunka dhegaysigiisa u fadhiistay, waxaana ugu dambayntii dhowr maxkamadood oo ay ka mid tahay Maxkamadda Gobolka Banaadir, Maxkamadda Racfaanka iyo Maxkamadda Sare ee dalka ay u fadhiisteen. Waxaa lagu wada xukumay oo maxkamaduhu ay isku raaceen dil toogasho ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa socday dood xooggan iyo muran qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ka keeneen sida loo qaaday kiiska ninkan, sidoo kalena maxkamaduhu ay ku tilmaameen in sifo sharci darro ah ay u mareen in ninkan la toogto. Wadahadallo badan oo la doonayay in lagu xaliyo kiiska ninkan ayaa fashilmay gebi ahaanba, waxaana la tilmaamay in kiiskan uu noqday midkii ugu cuslaa ee maxkamadaha dalka ay qaadaan. Sidoo kalena aabbaha dhalay Luula Cabdicasiis oo ahayd marxuumadii geeriyootay uu go'aan cad ka istaagay in markaasi mar kale ee loo geeyo diyo, sidoo kalena lagu dhammeeyo arrinta wadahadal, maadaama gabadhii ay geeriyootay dibna aysan usoo noqonayn. In muddo ah waxaa albaabada iskugu dhufsanaa oo xirnaa goobihii lagu toogan jiray dadka dembiyada kala duwan gala ee maxkamadaha dalka xukunada dilka toogashada ah ay ku ridaan.
Laakiin maalinimadii shalay ahayd ayaa mar kale waxaa dib loo furay goobihii lagu tooganayey dadka xukunada kala duwan galay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay saddex ka mid ah eedeysanayaal loo haystay in ay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la hor keenay, sidoo kalena cadaymo iyo markhaatiyo lasoo bandhigay kadib lagu helay kiiskaasi in ay markaasi geysteen, sidoo kalena dilal bareera dad shacab ay u geysteen, maadaama ay ka mid ahaayeen kooxaha arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo ifbaxayay in kiisas badan oo markii hore muran xooggan uu ka taagnaa hoosna loo dhigay in loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud feelashooda, kadibna laga sugayey in uu saxiix la dul istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud feelasha iyo kiisaska loo gudbiyey waxaa qayb ka ah kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo murankii ugu xoogganaa uu ka dhashay. Ilo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan culus arrintan ka gaaray, sidoo kalena uu tilmaamay in dilka toogashada ah ee ninkan lagu xukumay in la fulin doono, maadaama saddex maxkamadood ay isku raaceen, sida xogaha iyo macluumaadka la helayo ay xaqiijinayaan. Arrintan waxa ay kordhisay walaaca ay qabaan qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddo sanad iyo dhowr bilood ah ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe, halkaasi oo la sheegay in uu ku sugayo xukunka dilka ah. Maxkamadihii kala duwanaa ee uu soo maray xukunkiisa ayaa dhammaantood isku raacay in ninkan lagu helay dembiyada markaasi lagu soo oogay, cadaymo iyo markhaatiyo la hor keena maxkamadahana ay ku xukumeen dhammaantood dil toogasho ah. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligan mar kale uu guda galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la doonayo in markaasi qoyska ay kasoo jeedo Luul Cabdicasiis arrintan lagala hadlo. Haddii ay diidaanna waxaa la tilmaamay in go-aan culus madaxweynuhu uu ka qaadan doono, sidoo kalena tiirka cadaaladda uu kasoo muuqan doono Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxa ay caddaynayaan in kiiskan faylkiisa iyo sidoo kale markaasi cadaymaha iyo markhaatiyadii loo helay iyo xukunadii kala duwanaa ee dhacay intaba loo gudbiyey xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la sugayo go-aanka kama dambayska ah ee arrintan uu ka gaari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saxiixeeda, sida aanu ku helayno xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya. Ehelada Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay tilmaameen in ay xaqiiqo tahay arrintan, sidoo kalena loo laabqaboojiyey oo markaa loo sheegay in loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskii ninkii ee gabadhooda gubay, arrintaasina ay filayaan in go-aan cadaalad ah laga gaaro. Aba Cabdicasiis waxa uu sheegay in haddii uu geeriyoodo xitaa cadaaladda gabadhiisa in ay hesho in uu kala xisaabtami doono markaasi ee caruurtiisa qaybta markaa joogta ee nool, islamarkaana iyagu ay la wareegi doonaan, uusanna raalli ka noqon doonin marnaba in ninkaasi uu ka badbaado tiirka cadaaladda, sidoo kalena uu ku qanacsan yahay in markaasi la horgeeyo tiirka, sidoo kalena laga fuliyo xadkii qisaasta ahaa ee Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis. Haddaba wixii kusoo kordha xogtan iyo macluumaadkan wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay, macluumaad walba oo arrintan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Fariintana nala gudbi aragtidaada, sidee kula muuqataa in kiiskii ee ninkii xaaskiisa gubay ugu dambeyntii loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligan la furay tiirkii cadaaladda, sidoo kalena toogashadii ugu horreysay muddo dheer kadib shalay ay ka dhacday magaalada Muqdisho? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Ninkan muxuu mudan yahay, cafis iyo sidoo kale in markaasi tiirka la geeyo? Aragtidaada waa muhiim. Waa hagaag. Markana Guddoomiye Shuute ayaa feelasha saraakiil dilal ku xukuman waxa uu saxiixooda u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana rag badan oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo markaasi wadnaha farta ku haya. Saraakiil, saraakiil xigeenno, askar iyo qaybaha kala duwan ee laamaha ciidanka ayaa la sheegay in feelashooda oo kasoo gudbay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida in loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay.
In bishan iyo sidoo kale bisha ku xigtaba ay noqon doonaan kuwo isdaba joog ah toogashooyinka la fulinayo iyo xukunada maxkamadaha ay rideen ee la xiriira dilka toogashada ah, maadaama dhulkii maxkamadda ee markaasi lagu fulin jiray dilalka toogashada ah mar kale dib loo furay. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabay codsigii iyo dalabkii kaga yimid guddoomiyaha ee markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir u gudbiyey in maxkamaddu dhul ay hesho si markaasi toogashada loogu fuliyo. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee markaasi lagu magacaabo Liibaan Cali Yarow oo wada jira, ayaa la tilmaamay in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen feelal aad u tiro badan oo ay ku xusan yihiin saraakiil, dabley, aliflayaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ciidanka rag ka tirsan, kuwaasi oo maxkamaddu dhammaantood ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa ka mid ah dadka la gudbiyey ee xilligan farta lagu fiiqi karo taliya Qoslaaye oo horay markaasi loogu helay dembiga ah inuu dilay, Allah u naxariistee, ganacsade Abuukar Kaabax, kaasi oo 2024-kii kiiskiisa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ama dilkiisa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah Muqdisho, taasi oo keentay in taliya Qoslaaye iyo rag isaga la socday markaa lagu helo in dembigaasi ay ka dambeeyeen. Raggan ayaa la tilmaamay in kiiskooda loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, keliyana ay ka dhiman tahay arrinta la xiriirta dhinaca saxiixa, taasi oo markaa lagu fulin doono haddii madaxweynaha uu saxiixo. Xasan Cali Nuur Shuute ilo ku dhadhow ayaa waxa ay noo sheegeen in markaasi la xaqiijin doono saxiixa madaxweynaha, kadibna tiirka toogashada la geyn doono rag uu ka mid yahay markaasi Qoslaaye, sidoo kalena saraakiil ciidan ay qeyb ka yihiin oo iyaguna ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xilligan ah xukun sugayaal in xukunkoodii dilka toogashada ay ku dhacay markaasi lagu oofiyo. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid issii bedeleysa. Shalay markii ugu horreysay waxaa tiirka cadaaladda ka soo muuqday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kuwaasi oo dilal markaasi siyaabo kala duwan uga geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo markaasi gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib cadaymo la hor keenay lagu xukumay dil toogasho ah, islamarkaana laga fuliyey xadkii markaa qisaasta iyo dadkii ay dileen oo tiirkii toogashada la geeyay. Kadib markii tiirka toogashada uu dib u furmay, waxaa dhashay qalqalkii ugu xooganaa, kaasi oo soo wajahay dad aada u fara badan, maadaama xilligan markaasi tiirka toogashada iyo in toogasho la fuliyo hakad ay ku jirtay muddo ka badan sanad, taasi oo sababtay in markaasi dad badan ay xukun sugayaal ku noqdaan xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Rag waaweyn oo saraakiil ah oo dilal bareer ah geystay, qaarkoodna ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa iminka ku jira xabsiyada, kuwaasi oo ehelkooda ay wadnaha farta ku hayaan, maadaama la doonayo in tiirka toogashada la geeyo. Haddaba ma kula tahay in tiirka toogashada la geyn doono raggan loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, feelashooda la doonayana in markaasi uu saxiixo? Sida ilaha iyo sidoo kale xog ogaaladuba ay tilmaamayaan, waxaa markan la filayaa in dhowaan rag waaweyn ay kasoo muuqdaan tiirka toogashada, sidoo kalena markaasi ku xukuman dil toogasho ah, kuwaasi oo feelashooda loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrintan dhacdo, waxa ay noqonaysaa mid markaasi hadalhayn badan abuuri karta, maadaama rag waaweyn oo ku jira xabsiyada dalka xilligan ay ku xukuman yihiin dil toogasha. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka cakiran, iyadoo diyaaradaha dagaalka Soomaaliyana ay dul heehaabayaan, sida la tilmaamay, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaarado dagaal oo ay leedahay Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya ilaa shan diyaaradood, ayaa la sheegay in ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo dul tegay Magaalada Dolow ee gobolka Gedo, waxaana la tilmaamay in tan ay jawaab u tahay fariintii ay dirtay dowladda Etoobiya, taasi oo ku aadanayd in diyaaradaheeda dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay dul heehaabayeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradahan dagaalka oo ah nooca qumaatiga u kaca ayaa la sheegay in qaarkood ay sawiro ka qaadeen, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, xerayaha ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamay in dowladdu xilligan markaasi ay u diyaar garowday dagaal aada u culus. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa tilmaamay in iyagu qudhooda ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo muddo dheer ku sugnaa deegaanada gobolka Gedo. Arrintaasi oo markaas abuurtay xaalado siyaasadeed, maadaama Jubbaland intii uu ka arriminayay Axmed Madoobe shacabka gobolka Gedo ay sheegeen inay wajahayeen xaalado kala duwan oo dagaalo iyo sidoo kale abaaraba ay qeyb ka yihiin, cid wax kala qabatayna ay waayeen, sida dadka deegaanka qaarkood ay inoo xaqiijiyeen. Diyaaradahan dagaalka ee jawiga hoose ku duulaya ee lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa la tilmaamay in ay qayb ka yihiin dhoolatusyada military ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayaan gobolkaasi, si loo xaqiijiyo amniga gobolka Gedo, sidoo kalena Etoobiya looga jawaabo fariimaha diyaaradaha dagaalka iyo amarada kala duwan oo ay bixinayso ee ku qotoma gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Beled Xaawo aad bay u kacsan tahay, waxaana weli aad u gadoodsan dadka shacabka ah, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Jananna ay xirteen dhammaanba wadooyinka kala duwan ee soo gala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida wararka aanu ku helayno. Xeriyukay difaacii ugu weynaa ee gobolka Gedo ee ciidanka xoogga dalka ayaa xilligan lagu soo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku ay ka bilaabeen, iyagoo markaasi ka foojigan weeraro kaga imaan kara dhinaca ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana, hogaamiye Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyihii ciidanka Macawisleyda, iyo taliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in maanta oo Jimco ah looga yeeray xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, si markaasi loo gaaro go'aan culus. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga carooday in kooxda Shabaab dagaalkii lagula jiray hakad uu galo, deegaano badanna ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowaan uu canan kala duldhacay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka, waxaana mar kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Cali Jeyte Cismaanba looga yeeray magaalada caasimada ah ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiishan ayaa la tilmaamay in ay qaadan doonaan go'aano xasaasi ah oo ka dhan ah kooxda Shabaab, si mar kale loo ambaqaado howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin dib u istaagay. Xogaha iyo macluumaadka ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigi doono laba qodob oo ku aadan in saraakiishan ay iscasilaan amaba in ay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab mar kale ay amba qaadaan, sidoo kalena la xureeyo deegaanada iyo degmooyinka gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ka maqan. Deegaanada gacanta dowladda Soomaaliya ka maqan waxaa qayb ka ah Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal, Maxaas, Muqokori iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo dhammaanba ciidanku ay iskaga baxeen. Haddaba, wixii kusoo kordha kulanka maanta ay wada qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Macawisleyda, iyo sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii buweyne ku qadaro, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Fariinta nala gudbi, qaybna ka noqo geedigeena 100,000. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada, jamco wanaagsan.